Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa laba faara dusheeda magaceeda waa Espoo meel ka mida uun. Soo ma aragtid kaynta halayay u eegtay halaya. Ah, dararararara. Socodka waa u dawo, nafta waa u dawe. Allahay sahle darararara. Socodku waa u dawo, socodku nafta waa u dawe. Markaa raba la la maasha Allah. Kaynta daawo, kayntaa weyn, kaynta halkaasaan ka yimi, xaggaana waan ku socdaa insha Allah. Waxaa dhirtaa dadkeena way gogoyn lahaayeen. Halkan sharciga ma ogola, waa in la ilaaliyo. Sharci bay leeyihiin dhirtaas. Ka war, dadkana way lugeynayaan. Ka waran, lugtu way fiican tahay. Terve, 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 mitä kuuluu? Darararara. Allahu akbar. Aad looga dhexdaa. Uyeyey. Waxyaalaha ay Finland ku fiican tahay waxa weeye meelo way leedahay dhirta laga soo baxo daaraha iyo waxaa dadka iyo telefishinada iyo Darararara. Terve. Darararara. Dadka wala salaama. Terve macnaheedu waxa weeye caafimaad. Waa terve, waa caafimaad. Marka war kasta marka aad afbaranayso, kelmadaha wanaagsan baa la qabsadaa, halka kelmadaha xun ka qabsan lahayd. Terve waa caafimaad, waa waxa weeye barako iyo caafimaad Ilaahay ha ku siiyo. Ninkan uu bicycle buu wadaa. Terve. Dararara. Da, da. Makiana. Halkaa daawo halkaas. Terve. Miksi sinä kävelet?
Mitä?
Miksi sinä kävelet?
Se on kivaa.
Kiva. Urheilu.
Jep.
Kiitoksia. Nähdään. Maxaad u socotaa baan ku yidhi inankaa yaree. Waa ciyaal hadduu ku bato waa 19. Marka wixii buu yidhi waan jimicsi weeyaan. Ka war. Bal ka sheekay, inagana bas baa la raacaa waddankiisa maaha. Dadkii miyiga joogay jidhkooda u fiirso quruxda inay biraha qaqaadaan baad moodaysaa ama kubadda kolayga ciyaaraan, way dhisan yihiin. Ma fahantay? Kilo baa la yidhaha meesha oo kaade. Waan helay, waan helay. Halla, kilo la yidhaha, kilo. Soo ma aragtid? Kilo la yidhaahdaa. Halkan waddadan aan maraya waxaa loogu talagalay dadka iyo baaskiilada. Marka ka war hadda halkaa beer ka fash kala maxaa iga bixi lahaa? Barafka waxba ma baxa bay yidhaaheen Finishku. Wax allaalay wax kuu baxaya ma jirto. Waxay beertaan uun 3da bilood ee kulaylaha guga ayay wax beertaan. Jiilaalka waxay cunaan saddexdii bilood wixii ay beerteen. Daawo geedka Ilaahay sii ka dhigay abuurtiisu cajaa'ibsanaa, maasha Allah. Laamuhu say u kala yaalaan xabadba xabad, haddana ay jirid ka soo wada baxeen. Saasoo kale weeye jaaliyaddu, waynu isku toosanay, qof kastaa meel buu. Terve. Waa hindi kaasina imikuu soo kaco indhacsaasi waxaa laga yaabaa xal oo dhan buu shaqaynayay. Marka Soomaalida waxay noqon karnaa dadka adduunka ugu firfircoon, ugu waxbarashada badan leh, laakiin waxay u baahan tahay Waxay u baahan tahay telefishinka oo la xidho, telefonka oo cibaado Caasha Luul ay yaro dhigto halkaa ayaa loo baahan yahay. Allahu akbar! Halkaa ka war, reer dhanoo Isxaaqaa degile halkaa yaa. Halkana waa gawaadhidii wataa, waddadii weyneyd. Ingiriisku magac bay u yaqaaniin, Maraykankuna magac bay u yaqaan. Halkaa ka war, hangaraarac maraya, maaragta, maaragta, maaragta. Kamarada wallaahi ma qaban, laakiin shida qabat. Hangaraarac, hangaraarac ayaa yaqaan arg karta. Hangaraarac, hangaraarac waa kaa maraya. Ninkana uu baaskiil darbe mooy buu yidhi, waa ii waran oo kale weeye. Haye, ii waran. Marka anigu luqadiisii waxaan doortay wixii ugu wanaagsanaa, macallin baan ka bartay, Ilaahay ha soo hadeeyey. Wixii igu yidhi dad Allahu waxyarsiba intaa gurigaa yar halkaa maragta ka 100 sano ama 300 sano ka hor baa la dhisay oo kaa quruxda. Wuxuu igu yidhi macallinkaygu, hadallada, hadalka wanaagsan, dharka wanaagsan dadku way doortaan. Waxaa kalaan doonayaa wanaagsan, fadhi wanaagsan baan dhiganayaa, gaadhi wanaagsan baan iibsanayaa, laakiin hadallada ma doortaan. Ma fahantay? Marka wuxuu igu yidhi hangaraaracaas daawo, hangaraaraca halkaasi waa cagaara, waa la arkaa, soo maaha? Khatar weeye. Magaalo kaluu tegayaa, wuu ka baxayaa kani magaalada. Geedkan daawo siduu u casaaday, maalin dhanna cagaar buu noqonayaa 3 bilood ka bacdi. Wakaa dhirta iyo dabiicigu way isbedelaan. Bini aadamku bartii buu doonaya inuu fadhiyo ilaa qasabay ku noqoto isbedel. Telefishinka yara dhig, telefoonka yara dhig, hadalka wanaagsan, kelmadaha wanaagsan dooro. Halkaad ka oranaya wallaahi waan iska fiicannay, 100% waan wanaagsanay dheh. Halkaad ka oran lahayd alla waxaan garanayaa may hehe derbe derbe. Taasi waa baaskiil bay ereysa naagtaas. Islaantii Xaaji Xaliimo hadday dhimatayna Ilaahay u naxariisto, hadday nooshana Ilaahay hoo gargaaree. Waa barakay odhan jirtay, waa barako. Xaaji Xaliimo barakay ku dhejiyeen. Bal ka sheekee, sidee bay cilmi nafsiga u fahantay? Yaa cilmi nafsiga way fahantay. Haddaad xanuunsanaysa waxaa la yidhahdaa xitaa waan caafimaad qabaa, 100% ayaan caafimaad qabaa. Maasha Allah, dabiiciga Ilaahay ka war. Dhirtan aniga macnay samaynayaan. Ilaahay baa Qur-aanku yiri, war miydaan arkahayn qofkii caqli low. Ilaahay caqliga hana siiye, caqli fiicanna maya. Halkaa daawo, halkii biyo webigaa yar halkaa yar bay uma baahna farsamo. Dhirtan halkanaa laga jaray wakaa. Haddii ka waran halaya iyo halkii dooxii muxuu ahaa Maroodi Jeex iyo intaa looxa yar laga samayn lahaa, waxba uma baahna. Waa nijaaris, nijaaristeennii khatarta wakaa halkaasay kasii dhex baxaysaa, haddana iskasii dhex baxayaan. Macna ayay u baahanta ma jirto. Marka dabiiciga daawo dhirtaas inkastay kala kooniyihiin, mid kastaa jiridda xagga hoose isku mid bay ka yihiin. Bini aadamkuna waa sidaa, xitaa kuwa Finishka ahee ayaa walaaladeenna. Ma fahantay? Markaad ka tagto kana reer hebel iyo kana reer hebel, adduunku dadka yidhaa qabyaaladda waa qabiilka in lagu dhaqmo ma Ilaahay baa inaga dhigay, ma diidayso. Adduunka lagama tago. Ingiriisku qabiil buu kala yaalaa, waa Scottishka, Irishka, Welshka iyo Ingiriiska, way isugu faanaanba, ma fahamtay? Marka waa wax Ilaahay dadka ku dhaqay, waa bini aadanimo. Soomaalida kaliya maaha ee iyagu waxay nagaga duwan yihiin, waxay ku gaadheen waar isma jeclin aan wada noolaano, dadka kalena aan gumaysanno darbe, ma fahamti? Marka qabiilku waa wax wanaagsan, laakiin qofna qof inuu uu qof kale ku qabyaaladda xun. Qabiilku waa Ilaahay baa inaga dhaliyey. Bini aadamku caddaanku way leeyihiin, Finnish laba qabiil bay leeyihiin, saddex qabiil oo waddanka wada degan. Marka waana isugu faanaan. Marka maaha wax xun Ee qabyaaladda xun inaad qof kale ku cunsuriyeyso, waa tiraahdo qabiilkaasi ku dhashay ama qabiilkaana ka wanaagsan oon xukumi jiray. Waxa weeye waa mangaab weeye, mangaab. Halkaan garaaraca mada, halkaana dhirta oo kaa dhirtaas haddii la yidhaahdo bisha shanaad waxay noqonayaan cagaar kulli ayay soo noqonayaan. Imika waxay u diyaar garoobayaan oo ka hangaraarac, oo ka waan usoo dhawaada oo ka hangaraarac. Waxay u diyaar garoobayaan bishii shanaad. Marka innagana ka warran maskaxdeena haddaynu u diyaar garowno wax furan oo aynu idhaahno waa tii hore waynu samaynay, waxba dhaqaale waa lagu heli waayey, cilmi fiican waa lagu heli waayey, iskuulkii la tegayey, jaamacadii la tegayey, bal mid kale aan ku dayno, miyaanay ka fiicnayn? Dhirta miyaanay ka fiicnayn inaan wax ka baranno? Ilaan waa cashar baa inoogu jiray. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii caqli leh cashar baa ugu jira. Ka odhe kaa daawo qurux qurux, biyahaasi say u socdaan daawo, ma calaacalayaan. Wakaa sabir, saasay u qulqulayaan, sabirkaa laga baranayaa. Ma fahantay? Daawo islaantan iyo eygeeduna way soo cararayaan, way ku jimicsanaysaa eygeeda, eygeeduna wuu jimicsanayaa. Wakaa ka Terve! Mitä kuuluu? Hyvä, hyvä. Wakaa waa islaan, waa dhowr iyo 60, 70 iyo dhow, way ordaysaa. 20 jirkiina bas buu doonaya inuu qaato ama hangaraaraca inuu raaco. Marka miyaanay ka kala waaliyahayn? Markii aan haddii ka waran socodka aad ka dhigato balwad, haddii Ilaahay nafta ku daayo 70, 80 jirkaaga, 90 jirkaaga saasaad u taagnaanaysa. Ya saas ayaad u taagnaanaysa. Marka magaaladii baan soo galay, soo dhawaaday daaraha anigii magaalada waanu isku hindhisnaay. Ya Terve. Waa taabsi. Ka waran muruqyaduna saasay u adkaanayaan socodka. Ya wallaahi keelaan ka imi keelaa magaalada keela. Waxaan tegayaa Laba Faare, Pohjois Laba Faare, waqooyiga Laba Faare. Ka hoosena waa Swedish Norra Alberga. Halkaa kuwa xaafadahaasina waa halkaa. Halkaa tag halleeyaan tegayaa, halleeyaay dararere halleeyaay halleeya. Waa meeshan socod ku bartay Hantiila iyo Axmed Liigta iyo Ilaahay hadda iyo dadka wanaagsan ee jooga. Insha Allah halkaa daa jacayl buu ku sawira qofkaas halkaa. Tag waxaan ku socdaa jaamacaddii Looriya oo buugii yaallo ayaan ka soo qaadanayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Buugaygii baan daabacayaa. Marka waxaan tegayaa meesha kale buugaagta, buugaygii baan soo daabacayaa, deedna xayeysiin suuqaan gelinayaa. Qofka sayladda jooga Hargeysa ma oga ee waa cilmi baa ku jira sayladda, sayladda cilmi baa ku jira. Soo halkaa ma ka bixi karaa? Weliga iskuma dayin ma maraa talow. Waa mar, waa mar, weligaa waa la maraa. Dhiiranaan baa la yeeshaa. Halkaa email bay saaka ii soo direen, yidhaaheen buug baa ku yaalla halkaa. Marka waan ka soo Allah daawo horta dhirtaas intaa ayuu sharcigu goolay in la gooyo sanadkiiba intaa in yar baa looga goyay. Ma fahamtay? Dalcaddiina naxar baan ka baxaya iminkana. Socodku hees socod yaa yaqaana talow? Ma aqaano inaan mid sameeyo mooyaane, codkayguna ma fiicna moogti, ma heesi karo weligeyna isma odhan hees. Ma fahamtay? Marka hees Socodaynu u baahannahay. Marka waxaanaan jecelahay casaanka iyo huruudda waa calaamadaha lama geli karo. Iyo tan calaamadahan waa labada kalare, waa labada midab khatar ah, way indha soo jiidashay leeyihiin. Waan ka sheekee halkaa yar muraayada yar buu qofka saa u sameeyey. Dalcadiina waxani waa guryoogow ama waa jaamacado waan malaynaya waxay yihiin. Markii aanan arag ka waran shirkadda oyahiye qofkaas cid bay is arki maayaan isagoo doonaya mooyaane, meel buu ka kala ya. Halkaana say sawt ya. Waa adhi leey baan malaya kolley, lo' buu leeyahay. Adhiga halkan jooga dhogor weyn buu leeyahay. Kaa jaamacad wataa waddada laga tallaabayaa, waa taa weeye. Kana waa ay koley, iyaduna waa taasaan aqaan anugu, taasaa aan anugu xidhiidhalay. Ma dhigto, waxbana kama dhigo, laakiin waxaan isticmaalaa library. Kaadh bay siiyeen, marka kaadhka ayaan kusoo qaataa bugaagta. Dhaxan badani ma jirtee. Magacaan idin tusiyaa boorka. Qofkii waxbarasho doonaya ee wanaagsan ee ku dadaalaya television iyo telefoon meel iska dhiga, jaamacaddan meel bay u haysaa. Marka af saddex laba af baa ku qoran, ma fahamtay? Tervetuloa waa soo dhawow weeye afka Finishka, ka hooseeyana waa garanaysaan. Marka jaamacadda magaceeda la yidhaha, website-keed gelaysa, Laurea la yidhaha, buluuga halkaa dhinaca. Marka way qof meel way u haysaa qofkii dadaalaya. Anu ma fahanti. Markii aanan ku arag ardaydii waa kuwa isna sii gelaya, sii gelaya halkaa yara casta. Terve. Habeenkan ka gelaya anu halka saraan maraya. Terve. Jaranjarooyinka ma raaca wiishka, anugu nin saraan ahay soo maa. Marka jaamacaddu wax cajaa'iba maaha, waa meel bugaag laga qaato. Terve. Buugayga halkan yaalla, magacaygu ku yaallaa, magacayga ugu dambeeya ayaan ka eegayaa. Guys. Buuggaan qaadanayaa waa kaa. Kanaan saaraya. Inaan qaato. Marka waa inoo iyo mar kale insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.